Hoyalayey, hoyalayey, hoye, hoyalayey, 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 hoye. Xidhiidhka Afrikaankiyo haddii aanaan xarunta eegaynin, xasiloonidoodiyo haddii aanaan nabad u xeebaynin, xinjir qubata dhiigiyo haddii aanaan xumaha diidaynin, dhulkayaga gumaysiga xublow maad xukumateene, xuduudkuu gumaysigu u dhigay kuma xidhnaadeene, xolaha ma qaadeen, dadkana ma xakow goyseene, xabis kuma gurteen geesigii xadhaqaaqabaye, oday xaangabiyo maatidaba kuma xasuuqdeene, xamiladii orliyo hablaha soodh ma xuliseene, xorod kuma shideen aqalladii wada xidhaysnaaye, beeraha xasiidale sidii xaab ma ololeene, intaad nabadu xaashxaashisaan maxa ragooteene, xabad iyo rasaas jeerahoy laabta kaga xinto oo uu xanuunsado isticmaar xaaja kala didi xarbiyaay, dagaal waxaan ahayn kuma xoorowdaane. Haddii uu neef xaraarugo birtaa lagu xariiqaaye, xabkay bururisaa qaalintii foolu xayataaye, xilliguu da'aa roobgu iyo xayska karameede, xakaariyo dhibbaa lagu helaa xoola kaa maqane, tan iyo Xaawa iyo Aadan iyo dunida xaygeeda, taariikh la soo xulay haddaan xaadhna udubkeeda, inkastoon xigtiyo darisahayn Xabashi Soomaali, oon xera tusmayntiiyo degmada meel iska xigaynay, haddana xidid colaadoo fog bay nagu xabaalaaye, haddana xidid colaadoo fog bay nagu xabaalaaye, xinifteennu jidhac iyo abooryay la xeer tahaye, waqeen xiira xiiraan ahaynaan isu xeebayne, xadiis iyo qur'aan dhigan haddii xaashi lagu keeno, waa xanuun aan daawoobin iyo xiisadaan hadhine, haddii sababa taliskaa xukuma Xayle amarkiisa, kolkii ay xaqsoorkiyo naceen xeerka aadamiga, Soomaalida xaggeeda galbeed dhibic ka soo xiinye, xiddigaha balaayadii jirtoo xoonsan baa timide, soo jabhada xakama ruugaha weerar kuma xaabin, xornimada kuwii rabay miyaanay jabinin xayndaabka, xambaarada miyaan labada fool ciidda loo xulinin, xamaytiyo miyaan dacar qadhaadh loogu shubin xeedho, oon mayd xabaalaha ka badan xuurtu ku cashaynin, xabad iyo rasaas jeerahoy laabta kaga xinto oo uu xanuunsado isticmaar xaaja kala diidiye xarbiyay, dagaal waxaan ahayn kuma xoorowdaane. Gumaysiga midkii xaadhcad iyo kii madow xulada, kol hadduu xanjaadkiyo wadnaha xawda kaa jarayo, xiiriin qabow midina male xeelli naxariise, xilligaa wareegiyo wakhtiga koru xawaareeyey ee 20 xaasila qarniga lagu xisaabayo, addoonsigan xadhkaha loo jaree mawjadu xambaartay, dhulku xaasidkee Melelig iyo Xayli Salaas haystay, xukunkooda goortii la riday eelka lagu xooray, xadhka guratadii iyo kolkay xagatadii duushay, Xamdi Mahad kolkii aan isnidhi guray xamaantiisa, Mingistuna xariiqdii hadduu nagu xujaynaayo, xornimada dadkaa raba hadduu ka xaniboo diido, xabaduu kulaayiyo hadduu xoog ku celi maago, laba Xayle laba xaasidoo laba xarraan diida, laba aan xurmiyo sharaf aqoon ceebna ka xishoonin, laba xeel gumaystiyo tabtii u xusul duubaya, labadaa xaqaygii mid cunay midina xayndaabay, dhidarkii xabaalaha qodiyo xoorkii daba joogay, xidin xiitadii duushay iyo dhabadkan xayraamay, xunshada gabowdiyo tukaha cunaya xaabkeeda, boqortooyadii Xayla iyo dhig xinjira quute, midna ima xige wa isku meel labada xaraane, midna ima xigo way isku meel labada xaaraane, xabad iyo rasaas jeerahoy laabta kaga xinto oo uu xanuunsado isticmaar xaaja kala diidi xarbiyay, dagaal waxaan ahayn kuma xoorowdaane, hobalayey, hobalayey.